Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal gaara oo aynu ku eegi doono guddoomiyaha xisbiga cusub ee Kaah, ahna nin sannadadii ugu dambeeyey lagu tilmaamo inuu yahay shaqsiga ugu saamaynta badan siyaasiyiinta Somaliland ee maanta, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Intii uu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye oo mar hore madal kaga sheekeeyey sidii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Sacad Saajin, au ku yimiday xisbiga Kulmiye iyo arrimo kale oo xasaasiya.
Ninka la tartamaya shalay guddiga qabanqaabadu Axmed Muumin Seedna waxay ku reebeen 5-tii sane inaanu buuxin. Wasiirka ganacsiga Saajinna waxay yidhahdeen wuu buuxiyey. Dee way iska qaawantay, way iska qaawantay. Waa waxaynu ka hadlaynay wuul, waa waxaynu ka hadlaynay. Markhaati buu u yahay dhacdadaasi arrimahan ka hadlayay iyana sida taa qabo. Wasiirka ganacsiga xishmad buu iga mudan yahay, ku xadgudbi maayo, ixtiraam buu iga mudan yahay, waa nin weyn oo qiimo leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa xogaal waxaan ahay. Waaqiimu shahaadata lilaahi, markhaatiga Ilaahay dartii fura baa la yidhi. Intaan ogahay baan furayaa, sirudaarina waana kama waqti foga wasiirka ganacsigu Saaje ina Muumin Seed. Markaan soo koobo, waddanka Imaaraadka Carabta ayaanu tagnay innagoo wafdi ah. Madaxweynuhuna waa nagu jiray, Muuse Biixi, isagoo markaa guddoomiye musharaxna ah. Waxaanu u tagnay Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo baanu ugu tagnay qalliin ka baxay hudheel. Niman reer Boorabaa baanu wada qadaynay, uu ku jiro Saajin. Saajin halkaasaanu ka soo hanuuninay oo ka soo kulmiyey maalintaa aniyo Muuse Biixi, oo isagoo benshan galay weliba aanu ku nidhi: War haddaad tan wax ka doonaysana kaalay, ta dambe haddaad wax ka doonaysa kaalay noo nala shaqee. Oo maanta reer Boorame iyo meeshaa qalcaddaa Jibriil Yoonis nala jabi ee Kulmiye ka maqan yahay. Saasay waa sanadkii ugu dambeeyey. Sidiibuu ku soo dhoofay, ku yimi, ballankii fuliyey, Kulmiye la shaqeeyey. Marka dee taasina waxaas waxay wada muujinayaan wax uun dee layska cantatabanayo. Muxuu ahaa, wax walbana waa laysogyahay dee, laysma cidina isma qaldi karto, cidina isma qaldi karto. Ma garanayo madaxweyne ku-xigeenkana dee kursigiisa ila meeshu waxa iska ahayd madal iska aroosehe, waxa wixii kiisa loo taargetgareeyeyna ku-xigeen hadduu doonayo ragga kalena dee ku-xigeenka wuuba bannayn doonaa, way isaga bannaanaan doontaa. Wuxuu ka laalaadaa un waa hoggaanka weliba meesha afraad ka joogo. Waxaanuun isidhi: war isna talow boqoladiinnii lala dagaalamayo dowladdii hore ila isna taasuu ku jiraye, Saylicina ma halkaasaa lagu maagay baan sidhi. Waxaan ku ururinayaa, waan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay fariintaan halkan uga gudbinaya waxa weeye: haniyad jabina. Waxaynu gelaynaa dagaal adag oo aynu dib ugu soo celinayno xisbigeennii tubtii saxda ahayd aynu ugu soo celinayno. Waxaan ku soo ururinayaa Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay ismaroorinta iyo ismacaashiinta ka muuqata, ismaroorinta iyo ismacaashinta kaa muuqata ma noqon doonto midaad mahadiso mustaqbalka. Balse aynu dhowro halka uu ku dhammaado awrkaa buubaalkaad hoggaankiisa haysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.